Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Allah deeqle, derajana rasuul, sharafna diinteenna, jannaa dugsi leh, naar baa didma leh, doogna calankeenna, kuwii diifta naga maydhayo door SNM-ba.
Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo isugu soo baxay xafiiska maamulka gobolka Togdheer oo ay goobjoog ahaayeen barasaabka ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusmaha barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa taageero waxaa loogu muujinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadihii kala duwanaa uu ka jeediyey shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Jabuuti. Bulshadan ku dhaqan gobolka Togdheer isugu soo baxday taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka Togdheer ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen tahay Jamhuuriyadda Somaliland wax wakhtigan gorgortan geli karaysa.
Waa maalin sharaf leh, waa maalin farxad leh, waa maalin aynu taageerayna madaxweyneheenna qiimaha badan, khudbaddii sharafta badnayd ee uu ka jeediyey Jabuuti ee uu ku bahdilay ay hoos u rogteen nimankii dilaaliinta ahaa ee Somaliland ibinayey.
Waxaa aarmi la haysto ifisadaa ka dhacaysa iyo inta kaymaha lala aaday addukunku jaraysa idilkoodba dhammaan Ameerika laga keenay, Ingiriis iyo Ruush, Inglantaa maqasheen, aflahaarka Maraykan afweynay la socdeen. Hadda maanta aqoonsi iyo axabaad ka rabtaa iilka kii dhigay baad u orgootamiyaa. Allahu.
Madaxweynaha, looyarka, halgamaha haddii ee badmahayo yaynu taageeraynaa siduu qurbaddii shalay magaranaysaa ugu hadlay, siduu waddanka u difaacay.
War walaal, aynu isdayno, ictiraafkana na siiya, waxba hayskaayo hortaagina, hana daba boodina. Dee sidaa nugu daayey, xaasidnimadu ma wanaagsani.
Annaga waxaa nagu dhacay 2 sano oo garaacisa oo madficii iyo kaarihii iyo diyaaraddii shilinkayga laga iibiyey intay Hargeysa ka kaceen ay dib noo duqeeyeen. In maad waxay yeelaysaan aan isnabadgeliyeyno.
Iyo khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey ee qiimaha badnayd ayaynu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa.
Somaliland ictiraafkeeda sii daaya ka hor baydha.
Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanan kugu hambalyaynaynaa, waana kugu garab taagannahay guud ahaan shacabka qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo leenahay.
Halkan waxaannu u marinaynaa bulshada reer Somaliland hambalyo iyo bogaadin iyo iyagoo ilaashada waajibka ay leeyihiin dalkooda, diintooda iyo calankooda. Hambalyaannu idiin marinaynaa iyo adkayn aad ku adkaataan danteenna Somalilandarnimo oo aad ku adkaataan.
Waxaynu maanta u soo baxnay oo aynu taageero u muujinaynaa waxa weeye waa khudbaddii uu ka taariikhi ahayd uu ka jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey Jabuuti ayaynu u soo baxnay inaynu taageero u muujinno. Dhammaanteen ciidan baynu nahay, qarankeenaynu difaacaynaa.
Shacabka reer Somaliland waa kugu garab taagan yihiin dhammaan, waan kugu garab taagannaha geesinimada iyo raganimada iyo khudbadda wanaagsan iyo sidii sharafta lahayd eed golaha uga muuqateen wafdigii Somaliland eed hogaaminaysa. Ma aha mid aynu cayaar iyo si hawl yar midna gacanteenna uga baxaya ma aha. Mowqifkaa adag ee siyaasadeed ee maanta aad madaxweyne aynu maanta aad mayalka ugu haysa dalka waanu kugu hambalyeynaynaa.
Madaxweynaha iyagu waa ku mahadsan yahay khudbaddiisii wanaagsanayd iyo go'aanka uu ka qaatay shirkii Jabuuti la isugu tegey. Go'aanka uu ka qaatay waa ku tahnaydinaynaa, waana ku garab taagannahay, waana nagu metelaa. Waryaan colaadi inoo kala kordhin. Siyaad Barre meeshii ka bax, colaadi ma taallo. Dowlad Somaliland la yidhaahdo oo ilaa 60kii jirtay baanuna.
Aan ugu tahniideynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey khudbaddii qiimaha lahayd ee geesinimada lahayd ee xigmadda ku fadhiday ayaa waxay ahayd mid naga turjumaysa haddaan nahay dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba. Somaliland guul baan leenahay, ha horumarto, hambaliyo, Allahu akbar.
Soo baxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu taageerayay khudbaddii uu ka jeediyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Jabuuti ayaa wuxuu ku soo beegmaya xilli la filayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maalinta berriya iman doono dalka. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.